Ardayow, isweydii, jaamacadda aad galayso ma leedahay sifooyin muhiim ah oo jaamacad lagu doorto? Inta aanad go'aan gaadhin, ila arag nuxur muujinaya in Jaamacadda Beder ay tahay mid ku habboon inaad doorato. Waana tan xaqiiqda ku duugan Jaamacadda Beder. Ma og tahay in Jaamacadda Beder ay ku guulaysatay kaalinta koowaadna ay ka gashay liiska jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland, kaasi oo la shaaciyey sannadka 2022? Qiimayntaasi ayaa waxaa sameeyey Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland, waxaana ay u aqoonsadeen Jaamacadda Beder inay ugu horrayso oo ay liiska koowaad ka gashay jaamacadaha ugu fiican Somaliland.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد تسليم، anigoo ah Guuleed Cali Axmed, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, waxaan jeclaystay bulshadeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, bahda xiiseysa waxbarashada ee heer jaamacadeed hadda joogta ee dugsiyada sare kasoo baxay iyo macaahidda, inaan la wadaago Jaamacadda Beder International University xidhiidhka caalamiya leedahay. Ko waxaan ka bilaabmaynaa United Nationka ama Qaramada Midoobay, hay-adeeda waxbarasho ee UNESCO, xidhiidhka ay la leedahay iyo aqoonsiga buuxa ay ka haysato jaamacadaha kooban ee Soomaaliya ama Somaliland guud ahaan laga aqoonsanya inay xubin buuxda ka tahay Jaamacadda Beder. Wadamada Yurub ama EU laysku idhaa inay xubin buuxda ka tahay jaamacadaha ay aqoonsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada ee wadanka Turkey ama YÖK inay aqoonsi buuxda ka haysato, ama Arab League countrieska ama duwali Jaamaca Alcarabi ama wadamada jaamacadaha Carabta inay xubin buuxda ka tahay dhammaan jaamacadaha ku mideysan dowladahaas. Hay-adda dhaqaalaha Islaamka ama Alhuda Center of Islamic Banking and Economics inay 2 toddobaad ka hor u aqoonsatay Jaamacadda Beder jaamacadda dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga ugu horeysa Geeska Afrika. Aanad ka arki doontaan awardkaa dusheeda yaalla. Wadamada Geeska Afrika markaan leenahay waa Ethiopia, Jibuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, inay tahay jaamacadda koowaad ee bangiyada iyo dhaqaalaha islaamka ugu horeysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ood ka daawan doontaan videoga soo socda iyo linkiyada waxaasoo proof iyo caddayntooda wata. Aada baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Guuleed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda Boorama oo idinle fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ardayga dhammaysta Jaamacadda Beder fursadaha uu haysta waxaa ka mid ah inay u sahlan tahay inuu ku biiro ama uu wax ka barto jaamacado caalami ah oo ay ku jiraan jaamacadaha waddamada Carabta, maadaama ay Jaamacadda Beder xubin ka tahay Ururka Jaamacadaha Dowladaha Carabta. Jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa diiwaanka jaamacadaha adduunka ee loo yaqaano World Higher Education Database, oo ay iska kaashadeen Ururka Jaamacadaha Adduunka iyo hay-adda UNESCO. Jaamacadda Beder waxay aqoonsi ka haysataa hay-adda tacliinta sare ee waddanka Turkiga ee loo yaqaana YÖK. Ardayow, waa muhiim farriintani, u fiirso oo hamoogaanin inay furan tahay fursadda isdiiwaangelinta ardayda cusub ee Jaamacadda Beder. Waa farriin gaar ah oo Jaamacadda Beder ay u fidinayso ardayda sannadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gelaya jaamacadaha.